Runti wanaagsan khiyaarteenna, xubintan gaarka ah kusoo dhawaada. Waxaan diradda ku saari doonaa dhowr waxyaabood, sida naadiga kubadda cagta ee Real Madrid heshiiskeeda cusub goormaa lasoo bandhigayaa, mucjiso anfariir kugu ridi doonta oo loo haysto ninka la yidhaahdo Ibrahimovic, toddobaadka soo aadanne la tilmaamayo markaasi kulanka Coppa Italia isagu inuu ku seegi doono, islamarkaana kulanka soo socda ee markaasi la leeyahay markaa Coppa Italia semifinalkiisa lugta labaad ee naadiga Juventus iyo Milan, waxyaabaha ama sababta ku seegayo waan ku hayaa. Weliba naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda, sidoo kale ninka kale ee wada leedahay kooxda kubadda cagta Barca, weliba waxaa iskale Real Betis, labaduba way wada leeyihiin, ninka la yidhahdo Emerson ayaa ka hadlay haddii uu ku biirayo Barcelona uu aadayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee City macalinkeeda oo laba daran mid dooray u taallo, weli looga baahan yahay inuu meesha ama ka takhaluso Real Madrid ama gurigiisa uu iska seexdo. Kusoo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar oo sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim inota daawadayaal inaan ugu dhiirigelisaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leenahay duhur wanaagsan. Real Madrid waxaad ogeedeen dhowaan inay soo iibsatay laacib la yidhaahdo Reinier Jesus. Dabcan waa laacib Brazilian aad ogeedeen, isla markaana bishii January ay soo qaateen. Waan idiin sheegnay heshiiskaas qiimihiisu weliba in uu ku kacay 30 milyan oo euro. Hore waan idinku soo tabina dabcan. Marka waxaa leeyahay wiilkan Brazilianka ayaa la tilmaamay, isagoo Olombikada markaas isreebreebkeeda ayuu ku mashquulsanayo Tokyo 2020-ka. Hadda marka AS waxay ku waramaysa, iyadoo xiganaysa La Sexta TV, telefishinka la yidhaahdo, in Jesus uu isagu Spain isbuucan dhammaadkiisa iman doono, isla markaana jamaahiirta Talaadada soo aadan, sida La Sexta TV uu ku waramayo, in loo soo bandhigi doono. Weliba waxaa la tilmaamaya isagu inuu la ciyaari doono Castilla, iyadoona markaa ilaa iyo muhiimadiisu markaa ka hormarayso halkaa uu joogi doono. Macnaha Real Madrid xidigan waxay usoo qaadatay in sanadaha soo aadan safkeeda ay ku xoojiso, islamarkaana haddii mucjiso uu noqdo Rodrigo iyo xidiga kale Vinicius Junior waa lasoo dalacsiinaya, haddii kale halkiisa lagu haynayaa, islamarkaana muddo kadib haddii markaa kooxda uu u najaxo sidii la rabay oo lagu soo daraya, haddii kalena waxay noqon doontaa mid dhaqaale ahaan kooxda ay uga faa'iido, islamarkaana iyadu ay kooxdu sidaasi kusii iibiso. Sidoo kale kan wuxuu ka mid yahay mashruuca ninka Pep Guardiola, islamarkaana uu doonayo mawaahiibta da-da yar inuu keeno kooxdu, islamarkaana sanadaha soo aada, maadaama lacaga fara badan la tilmaamayo in xidiga 100 milyan iyo 200 milyan iyo 150 milyan iyo 80 milyan xidiga laga soo bixin lahaa, in markaasi hadda xidigaha amaahda ugu maqan in ka badan 10 xidig ayaa la tilmaamaya oo lacaga fara badan ay ka sameyn karaan. Barcelona waxay leedahay xidiga lagu magacaabo Emerson de Souza. Ninkaasi waxa uu isagu yahay xidig Braziliana, islamarkaana Real Betis ayuu u ciyaaraa, waa dambeed midig. War ninkan baad haysataan, 12-ka milyan intaad bixisaan Semedo iyo Robertaad ku ciyaaraysaan midigta. Markaasaa xidigaas, xidigan naadiga Real Betis, Barcelona iyo weliba naadiga kale ee Real Betis wuu ku wada dhexeeya, laakiin Barcelona 12-kii milyan ayaa laga doonaya inay bixiso lacagta 12-ka milyan, weliba ka dhaga adeegaysaa. Marka Real Betis waxay tiri 12-ka milyan bixi, qaada xidigan. Ninkan baa wax laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "Bal ka waran xaaladaada joogitaanka kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Real Betis iyo aadidda dadku idil?" Waxay leeyihiin, buu yidhi, Barcelona kusoo iibsatay, weliba amaah lagugu sii Betis, laakiin waxaad ogaataan, buu yidhi, Betis lafsadeedu waa isoo iibsatay. Ninka afkuu furtay, war Betis xataa waa isoo iibsatay buu leeyahay, maxaad leedihiin idinku? Sidoo kale wuxuu sheegay ninkan in naadiga kubadda cagta Barcelona markaa ninkan ay iibsanaysay labaduba ay kala leeyihiin 2 sana iyo bar, 2 sana iyo barba. Betis waa naadi cajiiba, mashaacirta ama dareenkaan u hayo wuxuu yahay mid cajiib, uu yidhi, halkan waxaan u cabirayaa gurigeyga oo kale. Marka wuxuu sheegay Barcelona labada dhinacba, naadiga iyo Betis iyo naadiga kale, heshiis ayaa ka dhexey buu yidhi, iyaga ayaa wada go-aamin doona. Marka 12-ka bilyan intaad bixisaan wiilka madow ee dambeedka midig, waa xidig cajiiba, mawhibadiisu ma xuma un horta idinkagama xumaanayo Roberto iyo weliba kii kale muxuu ahaa, ha Semedo. Marka labadaas xidig waa dhaamaya xidigano, xidig marka dambe Barcelona soo gadatay, lakiin lacagaha ayaa laga doonaya. Man City, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, fursad ayay ugu haystaa baa lagu leeyahay. Man City xal kale u furan ma jirto. Champions League sanadkan hadday ku guuleystaan dhib ma haynayo, Pep Guardiola iska sii haysan kartaan, waxaad doontaa samaysan kartaan, laakiin xalka aad u baahantihiin waxay tahay in naadiga kubadda cagta ee City iyadu sanadkan ay ku guuleysato koobka UEFA Champions League. Weliba ninka Tikataka ayaa leeyahay, odago timaha madaxa asoo tinta ka raadinaya ayuu toddobaadkan markaas toddobaadka soo socda warkaasi wajihi doonaa, 2 toddobaad kadib meelaha ayuu wajihi doonaayo. Marka naadiga kubadda cagta Real Madrid ayuu wajahayaa, weliba kulanku wuxuu yahay mid aan sahlanaan doonin, isla markaana aan si fudud isagu ahaan doonin. Haddaba Pep.
Pep Guardiola ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona markaasi in waqtigii uu joogay isagu dagaal adag uu la galay kooxda Real Madrid, islamarkaana hadda mar kale ayuu la tartamaya kooxda kubadda cagta Real Madrid, sababtoo marka Man City iyo weliba wareegga 16-ka ayay ka gudbayaano. Tii badaysaa marka waxay labada lug markaasi laga qiimeyn doonaa, iyaduna barbaro labada lug natiijo isku mid haddii ku dhamaato waxay noqon doontaa mid waqti dheer iyo weliba rigooro la raadinayo, laakiin natiijo isdhaaf oo goolal farqiga ayaa xitaa lagu soo bixi doonaa markay noqoto. Laakiin labada kooxoodba, Real Madrid dhowaan ay ku guuleysanaysa koobkan, islamarkaana ninkan Zizou dhowaan wuxuu sheegay in markaa diiradda ay saari doonaan horyaalka, laakiin haddana ma aha mid ay kusii luminayaan Champions League. Sidaasoo ay tahay haddana Pep Guardiola ayaa leeyahay wadada keliya cadays ayaa saaran, isagu wuxuu u baahan yahay inuu ka takhaluso, haddii kale wuxuu noqonayaa xilciyaareedkiisu mid fashila, maxaa yeelay horyaalkii lagu orordi jiray ma jiro horyaal, sababtoo horyaal mar walba uu soo cararayaan, horyaal ay qaadanayaan, waa soo ordayaan, horyaal bay qaadanayaan. Laakiin hadda ma jirto horyaalo. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa ka habaarsatay ummadii oo idilo, markaas farqiga horyaalka inta November in Mourinho waa uu dhamaaday yidhahda baa laga keenay. Marka nadiga kubadda cagta ee City fursad bay u haysataa baa lagu leeyahay inay ka takhalusto Real Madrid haddii ay doonayso in markaasi meel dheer ay gaarto. Haddii kale waxay aan doontaa xilciyaareedku mid fashil isagoo kusoo dhammaaday. Haddaba waxaa la isweydiinayaa toddobaadka soo socda kulanka Coppa Italia semifinalkiisa la ciyaari doono ee Milan lugta labaad iyo weliba Juventus oo wada ciyaari doonaan. Ciyaartii ka dhacday toddobaadkan markaasoo Juventus la tilmaamayo gool iyo gool inay kusoo galeen garoonka Allianz Stadium, markaasoo Cristiano uu isagu dhaliyay. Haddaba waxaa la tilmaamayaa sababtii ka dambeysay Ibrahimovic in ninkan isagu markaa kulanka soo socda uu isagu saago maxay ahayd? Kulanka socda dabcan hal jaalla buu qaatay, roso ma qaadan. Haddana maxay tahay dee ninka maba ciyaarinba, jaallo kale goormaa la siinayo kulamada kale? Hadda waxaa lagu leeyahay sabab baa jirta yaab leh, dadku idilba ka yaabay, dadka qaar maba rumaysan karaanba marka lagu yidhaahdo Zlatan Ibrahimovic baa jaalla la siiyey. Jaallaha la siiyena ama kaarka hurudka la siiyey ee Milan iyo Juventus wuxuu ka dhigan yahay mid hore ayuu u qabay ayaa jira. Weliba waxay warbaahinta qaar ay tilmaamaysaa in 9 sano ka hor uu jaallo qaatay. 9-kaa sano ka hor jaallihii uu qaatay ayaa lagu leeyahay markana waa loogu daray mid labaad, kaas waa u qornaa. Marka bidaaqadan ama kaarka la siiyey ama wuxuu u ahaa Milan iyo weliba nadiga Palermo ayaa ciyaarayay markaasi Coppa Italia dhamaadkii 2011-kii. Waqtigaas wuu ka tegay Italia, kadibna wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Muddo kadib waa soo wareegay Manchester ilaa iyo Galaxy, kadibna Talyaaniga ayuu ku noqday. Kulankan marka waxaa la leeyahay ninkan Zlatan Ibrahimovic ma ciyaari doono Coppa Italia, sababtuna waxay tahay in uu isagu qabo kaar kale oo digniina, sababta ayaa keenaysa. Sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimkaa dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qaybood oo kale ah qeybta dadka waaweyn, qeybta caruurta iyo guud ahaan qeybaha kale ee ardayda iskuuleeda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qeybta keedinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri iyo qeybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka. Waxaa ku jiri doonta qeybta jimicsiga ee gym-ka haddii uu Rabi raalli ka. Waxaa hubaala inay ku noqon doonto wax kastoo aad la baxday sadaqo jaari ah oo ka qayb qaado dhismaha library-ga ee Burco Library, iyadoo dadka meel kasta ay joogaan laga codsanayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka library-gan.
Waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha reer Somaliland, gobolkay doonaan baa ka soo jeedeen, degmaday doonaan baa ka soo jeedeen, inuu socdo mashruuc ah maktabad laga dhisayo magaalada Burco, oo guddideediina qaar halkan joogaan. Anigoo ah chairmankoodii oo ku hadlaya magacooda, waxaan jecelahay dadweynaha reer Somaliland iyo madaxda iyo madaxweynayaasha mustaqbalka ee arrintaa inaad nagu taageertaan haddii Ilahay ka dhigo.
Library-ga Burcana annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa, insha Allahu tacaala.
Waad aragtaan mashruucu inuu dhowr qaybood kale leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye inuu ilmihii waliba maaragtay oo Somaliland jooga, particularly regionka Togdheer, uu iman karo meel uu wax ku barto, uu buug ka helo, buugta adduunka u casrisan, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto aqoon kale oo maaragtay maadi oo ay kororsanayaanba.
In aad taageertaan oo aad xooggiinna gelisaan, waayo waa caasimaddii ku-xigeentii labaad. Markaa inaynu meesha dadku ka soo baxayaan in loo sameeyo library, guddideedii way joogaan, gacanta ayay ku hayaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad taageertaan oo aad si xoog leh aad u taageertaan.
Haddaan library maqallo ama maktabad maqallo, waa meesha naftana lagu kobciyo, caqligana lagu dabiibo, Oo naftu caloosha dee cuntay u baahan tahay, dawana caqligu waa u baahan yahay. Cilmigu marka iyo wax akhrisku waa cuntadii iyo dawadii nafta iyo caqliga.
Burco, magaaladii aan macalimadda ka ahaa, iskuulkii Burco aan ku soo barbaaray, marna macalimad ka ahaa, in maanta laga wado in laga furo library ama meel lagu kaydiyo bugaagta. Cilmigu waa waxa ugu qiimo badan.
Sidoo kale wixii tabarucaada waxay kusoo hagaajin karaan ciwaanada shaashada ka muuqda.